Toddobaadkaynu soo dhaafnay waxaan barnaamijka kusoo qaadanay xanuunka thyroidka, kuwaasoo su-aalo badan ay dadka dhakhtarka soo weydiiyeen. Sidaan hore idinkugu ballan qaaday, barnaamij marka aan soo daayo islamarkaana aan xanuun ama dhakhtarka aan ka wareysto barnaamij gaar ah, in markaasi su-aalaha aad qabtaan barnaamijka xiga aan hordhigi doono dhakhtarka si aad u heshaan jawaabihii aad jeclaan laheedeen ama su-aalihii aad u baahida qabteen. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa xanuunka thyroidka, barnaamijkii ahaa ee toddobaadka hore aan sii daynay, su-aalihii ay naga soo weydiiyeen dadkii barnaamijka daawaday. Haddaba waa kuwaan jawaabihii haddii aad ka mid tahay dadkii dhakhtarka su-aalaha soo weydiiyey. Dadka qaarna magacyadooda waa soo qaadan doonaa, dadka aan magacyo sax ah aan kusoo gelin oo kalena waa ka gudbi doonaa, balse waxaan soo qaadan doonaa su-aalihii oo keliya. Haddaba barnaamijka waxaad kaga bogan doontaa dhammaan su-aalihii aad dhakhtarka soo weydiiseen. Markana waxaan gudagalaynaa su-aalihii. Doctore, aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo sida bulshada Soomaaliyeed aad ugu haylan tahay, islamarkaana aad rabto baahiyaha ay qabaan ama su-aalaha ay u baahida qabaan inaad uga jawaabto, inaad waqtigaaga u siisay. Su-aasha koowaad qofkana soo weydiiyey waxaa lagu magacaabaa Faatuush Cabdulaahi. Waxay tiri: qofka thyroidka laga bixiyey ma dhali karaa? Su-aashaas ayay kusoo weydiisay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, inta saaray adigan ku salaamayaa. Marka xigta, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda inaan salaamoon idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogo. Marka dib ugu soo noqdo gabadhan Fartuush, intaanan gelin waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya, aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Moaves International Hospital. Haddii aad danaynayso waad noo iman kartaa. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaaraynaa, cudur kasta aad sheeganayso hadduu Alla idmo. Markaan dib ugu soo noqdo su-aasha aad ii weydiisay hadda, Fartuush, iyadoo aada u mahadsan su-aasha ayna soo weydiinayso, haddii thyroidka lagaa bixiyey, wixii lagaga bixiyey ma garanayo, ma kan goiterka ayaa sida ugu badan la bixiyaa, laakiin waa jiraa kuwa kale xataa laftigood inay marmar ay galaan in la bixiyo haddii wax lagu arko. Laakiin Fartuush, haddii lagaa bixiyey waa dhali kartaa, inkastoo aanan ka warqabin ma kan sareeyaa, ma kan hooseeyaa, ma goiterka inta soo barara miyaa ku haya, wixii kii ku haya ma la soconno. Laakiin haddii la bixiyo waa lagu dhali karaa. Haddii thyroidka lagaa bixiyo oo weli maaragtay uu badan yahay ama uu si uu khaldan yahay, waa inaad dawa ka qaadataa, laakiin dhalid waa dhali kartaa hadday caadada ku saxan tahay, hadday wax walba okay yihiin, wax dhiba ma jiraan, dhalidda dhibaato ma laha.
Doctore, su-aasha Faatuush anigoo raacaya, qofka haddii laga bixiyo horta thyroidka, xanuunka ma intaasuu ku ekaanaya mase asagoo laga bixiyey ayaa haddana daawada uu sii qaadanaya?
Insaare, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan laftigeeda nala weydiinayo ama adiga laftigaaga toosa ay weydiinaysid. Waxaa jira laba nuuc. Mid waxaa jira haddii lagaa bixiyo aadan daawo u baahnayn, ay dhammaatay sheekada, meesha ku dhammaanaysa, laakiin waa ina laba jeer ugu yaraan laga fiiriyaa in wixii ayna jirin. Haddayna jirin dawo uma baahnid, saas ayay kaaga dhammaanaysaa. Laakiin haddii uu jiro daawo waa inaa qaadataa xataa haddii la bixiyo. Bixitaanka wuxuu ku yimaadaa noocyo badan. Markaan halkan aan ka sheego, marka ugu horeyso waxaa ugu badan 90% goiterka la bixiyaa, laakiin kan sareeya iyo kan hooseeya laftigiisa hadduu kansar wax la yidhahda lagu shakiyo waa la bixiyaa, dibadda loo dhigaa. Badi haddii kan sareeya ama uu kan hooseeya uu yahay, daawo la-aan ma suuragelayso, waa qasab in la qaataa. Laakiin kan goiterka haddii la bixiyo meeshay kaaga dhammaanaysaa, finish.
Habigaal iyaduna waxay ka mid tahay dadka su-aalaha doctore kusoo weydiiyey. Waxay tiri: qofka qaba xanuunkan dhuunta ma xanuuntaa? Hooyo ayaan uga shakisanahay in dhuunta ay xanuunayso, wax dhanaan ahna ma laqi karto ayay tiri, wayna caatowday xataa. Marka xanuunkan ma leeyahay dhuun xanuun? Sidaasay ula jeedaa su-aasha.
Habigaal, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa adi laftigeeda su-aashan ayna weydiinayso oo xagga hooyadeed ah. Horta thyroidka sidiisa xanuun ma laha, laakiin ceejin inaad ceeji Aad dareemayso ayuu leeyahay. Waa ceejismaysaa, riixriixyaa jirta, waa riixriixoonaysaa, qufac yar yar baa ku qabanaya oo aan waxba soo go-ayno, keliya ah oo dry ah ama qaleel ah af Soomaaliga. Qunfacaas ayaa imaanaya. Laakiin haddii wax dhanaan ay soo celinayso, ayna wax laqi karin, sida ugu dhaqsaha badan waa inuu dhakhtar fiican oo aqoontiisa le ula xiriiraa. Waxaan leeyahay xaajiyada waxay calooshay wax ka qabtaa. Hadday caatoodayna waaba dhibaatada weybilba inay ka xoog badan tahay baa dhici karta. Xaajiyada waxay u baahan tahay baaritaano guud, waxay u baahan tahay tubo in la geliyo, mataqaanaa, xagga hunguriga mareenka in la fiiriyo inay wax xiran yihiin meeshaas. Waxaa jira marmar in la taqaanaa esophaguska, wax la yihahda afqalaadka ama naga cunto mareenka aan dhahno, inuu xirmo. Hadduu kaas xiran yahay uu yaraado, cuntada si fiican u gudbi mayso. Markay soo diliqdana wax qaraaraa soo baxaya. Marka sida ugu dhaqsaha badan uurku jirta nin aqoontiisa leh u tag ama u geey xaajiyada.
Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Mrs Boqoradda. Waxay tiri: "Anoo uur leh ayaa layga helay, markaan roonaadana waan iska daayay daawada. Dhib miyay ii keenaysaa arrintaas?"
Waxaan leeyahay horta ma suuragelayso markaan uur leeyahay keliyaan qabaa, markii aan dhalayna ma qabin. Ma aha bahalkan. Haddaad uur leedahay, haddaad uur qabtaba waa kugu jiraa. Marka iskama deyn kartid daawada haddii aad dhashay. Markaad dhashay kadib iskama deyn kartid. Horta laba jeer oo saddex saddex bilood ah ha lagaa baaro, ha la fiiriyo saddexdaas T3, T4, TSH. Haddii saddexdooda okay ay noqdaan labadaas jeer adoon daawo qaadanayn, Ilaahay baa kaa badbaadiyey, bannaanka ka qaad. Haddii kale daawada hadayni, dhibaataa kaaga imaanaysa.